Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhbaar baan maanta idiin hayaa oo idinla qaybsanahayaa shacabkayga Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo wada dhowaada. Marka waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku wada salaamay, 14kii boqolka idinku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo. Ii sheega girgiriir hadduu iga galayaahe. Akhbaar baan idiin hayaa maanta idinla qaybsanhayaa deg deg ah. Waan idinka tegayaa, wax yar baa idinla hadlahayaa. Ii sheega gariir hadduu idinka galo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqashaan? May maqashaan? Soo ha, okay. Waan idinka tegayaa wax yar ka bacdi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanay daawanayninna gadaalha ay ka daawadaan videogan, waa idinkaga tegahayaa. Akhbaar baan idinkaga hayaa reer Candhawadaag, dowladda Candhawadaagga ee dowlad ku sheegtahay Xamar fadhidan akhbaar idinkaga hayaa. Walaalaheen Jareer Weynana akhbaar baan u hayaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, kulligiin horta waa idin wada salaamay. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha ka kiciyo. Dhibaatada maalin kasta aan ku jirno, habeen kasta dadka la laynahayo, la dilahayana, dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Intii dhaawacana Allaha dhaawaca ka kiciyo. Inta joogtoo nooloo hadda magaalo madaxda Muqdisho ku noolana Allaha badbaadiyaan leeyahay. Intaas waa hadalkaygii hordhaca ahaa. Waxaan rabaa walaalahay Jareer Weyne, waxaan rabaa Soomaaliyeed inaan u sheego. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkii gubay, shantii qofood ee gubay marxuumkii Allaha u naxariista ahaa ee Soomaaliga ahaa, ee intay googooyeen haddana ay gaaska iyo kibriidka ay ku daareen, shantiiba waddanka waa laga saaray. Soomaali ay dhegaysta, shantii marxuumkii dhintay ee maxay ahayd ninka Soomaaliga ay gubay ee sida foosha xunla u galay, dalka waa laga saaray. Saynab baana ka saartay iyo Khayraana ka saaray. Tigidhki iyo viisihiina waa loo gooyay, Nairobi baa laga dejiyey. Horta ma joogaan. Dadka la haystaa waa dad birimageyde ah, waa dad beenbeen ah, waa dad loo samaynhayo shacabka Soomaaliyeed ama la raba walaalaheen Jareer Weyne dembiga laga galay in been loo sheego. Naagta uu leeyahay xildhibaanka Murursade uu leeyahay la soo daayana damiin anaa ka noqonayana ma ahan dadkii dilay, waa naag maqaar saara, masaakiimiinta dariiqa laga soo qabsanahaya. Dadkii dilay marxuumkii dhintay Allaha u naxariisto ee gacanta ka xaqdarnaa ku dilay ee murursaday dalka waa laga saaray. Nairobi baana laga dejiyey, fiisa iyo digid baana loo gooya, dalkana waa laga saaray. Sidaas u ogaada, sidaas u ogaada walaalahay Jareer Weyne. Arrintaasaan idiin soo helay oo xogtaas baan idiin soo helay. Dadkii ninka dilay marxuumka ahaa ee wiilkiina idinka dilay, gardarradan geed lisaga soo gaban ku dilay, waa laga saaray dalka. Taas waa mid. Waxaan kaloo idiin sheegayaa shacabkaygii Soomaaliya, saddex qodoboodba waa idiin sheegaya, waan idinka baxayaa. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa aqalkii sare albaabadaa la isugu xiray, aqalkii sare albaabadaa la isugu dhuftay. Wiigga soo socdana albaabada waxaa la isugu dhufanayaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa wiigga soo socdana la xirayaa. Minis waxaa idiin cad meeshaa sharci inuusan jirin, sharci inuusan jirin. Shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir Statena afduub lagu haysta, habeen kastana la laynhayo, waxa sharci oo idinka qabtana aysan jirin. Taasna waan idiin sheegahayaa, waa war cusub oo hadda soo baxay oo hadda socdo. Wiigga soo socdana albaabadaa laisugu xirayaa, albaabadaa la isugu dhufanhayaa baarlamaanka. Shir dambena ma jirto, xildhibaan dambe oo ka hadlahaya dhibaatada dalka joogtana ka jirtana ka hadlaya ma jirto. Taas ayaan Soo ogaada xaqiiqdaas, informationkaas. Ta saddexaad, waxaan rabaa Khayro Duufle iyo qolooyinkan Murursade iyo reerkan Candhawadaag iyo wiilkooda Murursadaha inaliyaalka Maxamed Murursade. Waxaan idiin sheegayaa shacabkayga Soomaaliyeed, Maxamed Murursade inuu wiigga soo socdo cararayo, inuu ka baxsanahayo dalka, inuu caafimaad beenbeen sheegahayo, inuu u socdo dalka Qatar. Khayrana uu idinkaga tago, Khayrana uu idin dilo, habeen kastana shacabka Soomaaliya la xasuuqo, qaraxa iyo dhibaatadana idinku socoto. Taasna waa idiin soo ogaaday. Maxamed Murursade yuu idinka baxsanin. Shacabkiina Soomaaliyeed ee Banaadir State, waxaan idin leeyahay, Maxamed Farmaajo, Maxamed Murursade yuu idinka baxsanin. Wuu cararayaa, wiigga soo socduu cararayaa, wuxuuna u socdaa dalka Qatar, caafimaad buuna ku marmarsiyoonahayaa. Inuu baxsaduu rabaa, Khayre idinkaga tago, Khayrena siduu idiin xasuuqo. Taas idinka idiin taallaasaa uga hortegi lahaydeen. Taas idinka idiin taallaasaada uu idinkaga baxsan lahayn intuu idin dhibaateeyey, uu idin xasuuqay, uu Khayre idinku fasaxay, oo reexididka idinku fasaxay, oo Murursado idinku fasaxay, oo maxay ahaytee yidhi shaqaysta, oo yidhi aargudsada, oo yidhi shacabka guba, oo yidhi shacabka googooya, ayuu rabaa inuu idinka baxsado. Taasna xaqiiqdeeda waa idiin soo helay. Yuu idinka baxsanin, next week u cararaya. Taasi waa mid. Waxaan rabaa Khayre iyo Murursade iyo odaga Xaad la yidhaahdo go'aanka ay ku gaareen madaxtooyada inaan ka hadlo, go'aanka ay ku gaareen reer Murursade, reer Afarqooble. Khayrow, waxaan ku leeyahay, Khayre Duuflow, waxaan ku leeyahay, dantiinni waa gaarteen. Murursadow, meel sare waad ku gaarteen. Murursadow, waxaad boobi karteen waa boobteen. Murursadow, waxaad dili karteen waa disheen. Murursadow, maanta meeshaa rabtiin waa taagan tihiin. Murursadow, waxaan idiin sheegahayaa, waxaa idiin dhiman ninkan jiran ee inalayaalka ah, murursadaha ah ee hoosta idinkaga jira, gacantiina inaad ku dishaan, gacantiina inaad ku dishaan. Asagana howshaadi waad wadataa. Khayrow, howshaadi fulo. Abgaal iyo Habargidirna sheekadan kuma socoto. Intay ka taqallusaan ayay waxay rabaan inay dhahaan Abgaal iyo Habargidir baa dilay Khayra Duufle iyo Murursade, reeraha uuna layaalka la yahay. Khayrow, howshaada gaar, israacso. Ninka jiranoo ku hoos fadhiya, dantaadi waa ku gaarteen. Kursidiin u qalmin buu idin fariisiyey. Dadkii waa xasuuqdeen, waxaad boobi karteen waa boobteen, waa ku lacagaysateen. Waxaa idiin dhiman ninka jiran ee hoostiina fadhiya ee dalladda ah idiin noqday inaad israacisaan. Ahay, hawshaada fusho. Khayrow, waa kula socdaa. Khayrow, hawshaada fusho. Ahay, hadduu Maxamed Farmaajo iyo Maxamed Murursade hadduu dhinto, shacabiyadayda Soomaali miyay maqashaan? Habargidirnima dilin, Abgaalnama dilin, Murursadaa dilay. Hadduu dhinto, Murursadaa dilay, Khayraana dilay. Habargidirna ma dilin, Abgaalna ma dilin, qof kaloo Soomaaliya ma dilin, qabiil kaloo Soomaaliya ma dilin, Khayre ayaa dilay iyo Murursade. Taasna ogow. Khayrow, hawshaada israacso. Marka Khayre iyo Murursadow, hawshiina israacsada. Reer Maqaar, ilan awal baa la yidhi dhurwaay abaal ma galee, dhurwaay marabi ma galee, dhurwaay abaal ma yaqaanee. Israacso. Waa ogahay shirkaad u gaarteen, waan idinla socdaa. Meesha u taagantihiin nacaskaan maxay hayteen jiran ee inalayaalka ay hoostiina fadhiya, shacabka idinku fasaxay, waan ogahay. Go'aankaad gaarteen waan ogahay. Khayra, hawshaada israacso. Khayra Duuflow, hawshaada israacso. Ahay, anigu halkaan baan ka caddaynaya. Wax allaale waxaan ka hadla, recordka aan ka hadlana meeshaan waa save garaysan yihiin. Maxamed Farmaaje, Maxamed Murursade, haddii caawa la dilo, Murursadaa dilay, Khayre Duuflaa dilay. Abgaalnama dilin, Habargidirnama dilin, qabiil kalena ma dilin, reexididkiisaa dilay. Sheekadaa way xiran tahay. Ahay, Khayra, hawshaada fusho intuusan wiiggaan bixin. Khayro, wiiggaan intuusan bixin hawshaada fusho. Ahay, idinkuu idinka tirsan yahay, annagu awal buu naga dhintay, ma garatay? Israacsada marka, israacsada, israacsada. Ilan awalba gun baad haydeene. Israacsada, Farqooblow, israacsada. Khayra, hawshaada fusho intuusan wiigga soo socda kaa tegin. Hawshaada fuli. Cid kale ma dilin, Murursadaa dilay. Hadduu Maxamed Farmaaje, Maxamed Murursade hadduu dhinto, caawa la dilo, Murursadaa dilay. Ahay, Khayra Duuflaa dilay, ree xididkiis baa dilay, qabiil kale ma dilin.
Habargidirna ma dilin, Abgaalna ma dilin, qabiil kalena farma saarin, ayagaa dilay. Shirkaasna waa xiran yahay, shirkaasna waa xiran yahay, shirkaasna waa xiran yahay. Reer Afar Qooble shirkooda waa u xiran yahay. Aday kuu taallaa, Maxamed Murursado, aday kuu taallaa. Nin abayso koriyow, adigay u taallaa. Dhurwaay marabi ma galo, horaan u sheegay. Dhurwaay marabi ma galo, dhurwaay marabi ma galo. Ahay, waxba agtooda kama tihid, dantooda way kugu gaareen. Shacabkii shalayta masaakiimiintahay Soomaaliyeed waad ku fasaxday. Shacabkii in hortaada lagu xasuuqo, gacmahaad isi saaratay, waad dhuumatay, safar baad ka bixi weyday, damaashaad baad ka bixi weyday. Ma garatay? Waxaan ku leeyahay, maantaad af libaaxa ku jirtaaye, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Khayrra hawshaada israacso, Khayra Duuflow, hawshaada israacso. Ahay, hawshaada israacso. Ahay, aniga waan ogahay sheekada meesha ka socoto, waan ogahay waxa meesha ka socdo, waan ogahay shirka Afar Qooble, waan ogahay reer Dhurwaay shirkay ku jiraan, waan ogahay reer Dhurwaay maanta meeshay gaareen, waan ogahay reer Dhurwaay maanta jaranjaro way ku fuuleen, waan ogahay reer Dhurwaay dalka waxa xasuuqaya habeenkii Khayra Duufle, waxa qaraxa sameynaya Khayra Duufle, waxa dadka laynaya waa Murursade, waxa dadka baabi'inaya waa Murursade, qabiil kale maaha. Waxaana Murursade ahayn maaha waxa Banaadir istee dadka xasuuqahaya. Ahay, haddaad isleedihiin Mareexaan u saar, annagu haddaa Mareexaan nahay shaqo kuma lihin. Askarta Mareexaankana waxaan u sheegahayaa, arrintan Khayra Duufle iyo Murursade ku jiraan haddaad fara gashataan, idinka idin taallaa. Khayra Duufle iyo Maxamed Murursada berri bay idinka tegahayaan. Shacbiyadiina Soomaali aad ku dhex jirtaan sharaf ku dul yeesha, hana ka yeelina ina uu idinku laayo shacabka Soomaaliyeed. Idinka idin taallaa, raggiina Mareexaan, haddaad yeeshaan iyo haddii kaleetaba. Ahay, wixii waddanka baabi'iyey, wixii magaalada magaalo madaxda intaas labadaas sano uu ninkan dallada ugu hayay, dadkii la xasuuqahayay, Khayra Duufle iyo Murursadaa xasuuqay. Aniguna horaan u sheegay, qabiil kaloo xasuuqay ma jirto, revenge-yeena u xasuuqeen. Idinka idin taallaa, Murursado. Odayaashiina ha dhuuntaan, odayaashiina shacabka dhibaatada loo geysan waaye yaysan ka hadlin. Odayaashiina dhibaatada shacabka lagu haya Khayra Duufle wuxuu ka hayayuu ka hadlin. Laakiin anigu waxaan ogahay oo madaxtooyada ka ogahay, Khayra Duufle iyo Bilqan iyo Mustafa Dhuxulow iyo Fahad Yaasiin iyo ragga Murursade uu dharka habeenkii u bedelahayo, uu dharka leeyahay laaya dadka inaad laynaysaan. Amarka Khayra Duuflaa habeenkii dadka lagu laayaa, amarka Khayra Duuflaa lagu laayaa. Kanna waxba ma ahan, magaciisaana lagu laynhayaa, magacii aabbaha iyo magacii qarankaana lagu laynhayaa. Shacbiyadeeda Banaadirsteedu waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Marka anigu arrintaas baan geysanhayaa, waana ka hadlay, videogaana waa save garaysan yahay. Maxamed Murursada, waday kuu taallaa. God walaale ha qodin baa la yidhi, ku dhici doontidna ma ogid. Ahay, godkaad u qabtay shacabka Soomaaliyeed in reer xididka ay ku xasuuqaan, shacabka Soomaaliyeed in reer xididka Murursade ay aad ku fasaxda inay baabi'iyaan shacabka Soomaaliyeed, inay habeenkii Murursade sidii maxay hayteen ay u qariiraan, sidii maxay hayteen haruurkii, shacabka Soomaaliyeed inta dilkii laga soo jeestay in la gubo, shacabka Soomaaliyeed in si xun loola dhaqmo, shacabka Soomaaliyeed in freedomkoodii loo diido, shacabka Soomaaliyeed inay bannaan baxaan afka lagu dhegay, shacabka Soomaaliyeed xorriyadoodii in laga qaado, shacabka Soomaaliyeed in cunaha lagu dhego, shacabka Soomaaliyeed baahi in lagu dilo, shacabka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo dalkooda hooyo, dalkoodii hooyo in lagu dhibaateeyo. Adaa mas-uul ka ah, adaana u keenay reer xididka, adaana dallad u noqday. Maantana gacantoodaad ku baxaysaa, maantana Murursadaad ku baxaysaa, aday kuu taallaa. Ahay, laguma marmarsiyoon doono Murus Abgaal, laguma marmarsiyoon doono Habargidir, laguma marmarsiyoon doono nin kaloo Soomaaliya. Gacanta haysaa, gacanta Murursadaad ku baxaysaa, gacanta reer xididkaagaad ku baxaysaa, reerka aad dallada u noqotay ood uga aamustay shacabka Soomaaliyeed ku khiyaantay ayaad ku baxaysaa. Taas ogow, Maxamed Murursadow, taasaa kuu taalla.
Waxaan sheegana way soo baxaan, waxaan ka hadlana way soo baxaan. Aniga waxba igama qarsoona. Madaxtooyadaa la socda, shirkoodaa la socda, dhaqdhaqaaqoodaa la socda, dhibaatada shacabka uu geysanahaya Khayra Duuflaan la socda, dhibaatada ay Bilqan u geysanaysaan la socda, dhibaatada Mustafa Dhuxula u geysanaya la socda, dhibaatada loo geysanahaye, maxay ahaydeen nimanka, maxay ahaydeen, hebel hebel beriise miyaa hebel hebel beriise, dhibaatada loo geysanayo o dhan baan la socdaa. Marka sheekadu farakama qodle faanoole. Shacabkii Soomaaliyeedow, khayr baa idinkaga tegahayaa. Ilaahayna waxaa idinkaga baryahayaa inta hartay noloshooda ku hartay magaala madaxda Muqdisho Ilaahay inuu idinku badbaadiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allaha ka kiciyaan leeyahay. Anigu mar kastaba halgankayga waa soconhayaa, halgankaygu waa soconahayaa. Ahay sixirka iyo qurunkana halgankaygu wuu soconhayaa, wuu burburhayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Qur-aankiinana wata, sixirka iyo qurunkana qur-aan iska saara. Reer Banaadirow, culimadiina soo fadhiista, isku furdaamiya, iska xoreeya gumaysiga aad ku jirtaan Khayra Duufle, gumaysiga Murursada aad ku jirtaan, gumaysiga ninka inalayaalkaa idin khiyaamay iska dulqaada, iska dulqaada ninka idin khiyaamay ee beenta idinkugu soo xarooday ee shacabka Soomaaliyeed ku fasaxay afar qooble. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska dulqaadaa idin leeyahay, waana idinka sii teghayaa, khayr baana idinkaga teghayaa. Walaalahay Jareer Weyne, waxaa idin sheegahayaa dadkii idinka dilay wiilkiinnii ee gubo sida foosha xunla u gubay, ee bini'aadamnimada ka baxsan, ee islaantinimada ka baxsan, ee diinta ka baxsan, dalka waa laga saaray. Khayra Duufliya Sayna Bilqan baa ka saartay. Tigid baana loo goyay, Nairobi idinka degeen shantii qof ee idinka dishay wiilkiinnii. Saas ula socda. Waan idinka sii tegayaa, khayr baana idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana sii raacsanahaya international community, Qaramada Midoobay, UN-ka, naga baxa idinkana iyo AMISOMkiin iyo Etoobiya, Kenyaba ha naga baxaan, Etoobiya Kenyana ha naga baxaan. Abinaalla waxaan uga baryay kursiga uu ku fadhiyo inuu la gadoomo, maamulka uu rajeynhaya inaysan u soconin dalka Etoobiya, maamulkiisana inuu ku fashilmahayo, inuuna ka degahayo, maxay ahaydeen, dowladaha galbeedka iyo Maraykankana inay ka dejinahayaan, Itoobiyana arrinteeda inay, maxay ahayteen, qasam tahay, shacabka Etoobiya, Amxaara iyo Tigreyna inay gooni gooni u kala go'ahayaan, in dagaalo badanna ay ka dhacahayaan Etoobiya. Waxaan idin leeyahay Etoobiyo, Abi iyo Oromo ha dhacdo. Abi Ilaahay waxaan uga baryahayaa kursigu ku fadhiyo inuusan ugu sii raagin, in Ilaahay kursiga la rigo ayaan Alla uga rajeynhayaa, Alla taasaan uga rajeynhayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ishaysatana Allaha boggiina burcad isku keen maryaan leeyahay, inaad xaqiina ku heshiisaan oo dad walaalo noqotaan oo cadowga meel uga soo jeesataan, ood calanka Soomaali saarataan, oo walaaladiin ONLF soo dhawaysataan, oo qurunka iyo fadqalalada iyo dadka Tigrayga ka dambeeya iyo dadka Oromada ka dambeeysa isku kiindirhaya iska dhex saartaan. Ilaahay isku kiindugo, Ilaahay caqli ha idiin subiyo, Allaha isku kiin keeno, cadowgiinana Allaha idin tusiyo. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaasaan idinkaga tegay, maalintuna ha idiin wacnaato, guul iyo khayr baan idinkaga rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Maxamuud Cumarna free baan leeyahay. Inta la xiran Cabdi Maxamuud Cumarna free baan leeyahay. Ilaahay ha ka soo daayay, gacan xaq darruu ku jiraay. Ilaahay ha ka soo daayaan leeyahay. Qof kastoo dhibaataysanoo Soomaali ahna Allaha dhibka ka qaadaan leeyahay. Marka waa idinka sii tegahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.